بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هنا كلية كلام كولج لتعلم اللغات. أنا معلم اللغة العربية في هذا المعهد، اسمي عمر عبد عمر. نأخذ اليوم درسا حوارا يتحدث عن مقابلة الطبيب. كيف بإمكانك إذا رحت عند الطبيب، كيف بإمكانك أن تحاور وتتكلم مع الطبيب وتخبره عن حالتك؟ السلام عليكم. Halkan waa kuliyadda Kalaam College. Waxaana macalinka bixiya luqadda Carabiga kooraska. Waxa halkan waxa weeyaan muqaabalat الطبيب, waxa weeyaan inaad la kulmi kartid dhakhtarka ood u sheegi kartid waxaad ka cabanaysid ama waxaad tabanaysid. Ayuu xiwaarkan aanu ka faa'iidaysana insha Allah. Muqaabalat waa la kulanka الطبيب, dhakhtarka waa yahay. Marka ninkii baa dhakhtarka usoo galay, way soo hor fadhiisteen. Dhakhtarkaa su-aal buu ku weydiinaya, buugii qalin buu soo qaadanaya, wuxuu ku odanaya: "Maxaad dareemaysaa? Maxaad ka cabanaysaa? Halkee ku xanuunaysaa?" Muxuu ku yidhi? "بم تشعر?" Maxaad dareemaysaa buu ku yidhi. See lagu hayaa? Maxaad ka cabanaysaa? Wuxuu yidhi: "أشعر," waxaan dareemayaa, "بألم," xanuun, "شديد," aad u fara badan, "في بطني," caloosha. Markaa ninkan caloosha ka cabanaya, caloosha xanuunaysa, calool xanuun aad u fara badan baan dareemaya. أشعر, waxaan dareemayaa, بألم, xanuun, شديد, fara badan, في بطني, calooshayda. Marka dhakhtarkii waa su-aal weydiiyey. Dhakhtarku waxyaalo badan buu baadhaya, uu eegaya xanuunka, waxyaalo badan baa sababa. هل miyaa عندك, miyaad dareemaysaa ama miyuu ku hayaa إسهال, calooshu miyay ku socotaa? Calool socodka garasa amba shubanka, calooshu miyay ku socotaa buu ku yidhi. هل عندك إسهال, calooshu miyay ku socotaa? Waayahay. أو صداع, ama madax xanuun miyaad leedahay? Waayahay. Su-aashaasuu weydiiyey: calooshu miyay ku socotaa, madax xanuunna miyaad leedahay? Waay. Marka qofkii xanuunsanayay muxuu ku yidhi usoo galay dhakhtarka u warramayay? لا may, عندي, waxay haye, إمساك, calool istaag. إمساك waa maxay luqadda Carabiga? Waa calool istaag. Wuxuu yidhi: عندي إمساك, calooshay taagan buu yidhi. Marka dhakhtarkii muxuu ku yidhi markiiba? Kiniin muu siinin. Muxuu ku yidhi markiiba? Wuxuu xaaladiisu eegay, wuxuu ku yidhi: أكثر, waxaad badsataa, شرب الماء, biyaha faraha badan la badso, biyaha cabitaankooda badso. Waayahay. ونم جيدا, ونم, seexo, جيدا, sidii wanaagsan u seexo. Marka biyo fara badan haddii cabtid, maxaa ku dhacaya? Miskuma ergeysa imsaaka, caloosha kuma istaagaysa markiiba, sababto biyaha faraha badan la cabaysid baa kaa caawinaya hadduu fudud yahay, maxaa la yidhahdaa, calool istaagaagu. Sudaacana maxaa ka dawaa buu ku yiri? Madax xanuunkana نم جيدا, si wanaagsan u seexo. Habeenkii o dhan dad TikTok daawatid amba YouTube ku jirtid ood seexan weydid, dee madax xanuun baa ku dhacay aroortii. Markaa wuxuu ku yidhi: cala aqal waan 8 saacadood seextaa iyo wixii ka badan. نم جيدا, si wanaagsan u seexo aroortii. Waayo, intan maxay naga caawinaysaa haddaad dhakhtar u tagtid sideed u dareemi lahayd? Waayahay. Haddaba bal waynu yar bedelanaa. Haddaba بم تشعر, maxaa dareemaysaa? Qof baa dhakhtarkii baa ku yidhi. Marka waxaa oranaysaa: dhabarka xanuunaya. أشعر, waxaan dareemayaa, بألم في ظهري. Intan baa bedelaysaa, waxaa dhabar xanuun baan dareemayaa. Marka dhakhtarkii baa su-aal ku weydiinaya: هل عندك إسهال أو صداع? Su-aal doona ku weydiin karaa. لا عندي, waxay haya, حمى, ارتفاع في درجة الحرارة. Intan baa bedelaysa. Dhakhtarkii baa saa u sheegaysaa, si yaroo fudud weeyaan. Waayo, intan waxay naga caawin kartaa markaa dhakhtar haddaad u tagtid si aad u sheegi lahayd, wada hadli lahaydeen. Waayo, mar baa haddaba af Carabi baynu ku akhriyayna. Haddaba مقابلة الطبيب waxa weeye, مقابلة الطبيب waxa weeye inaad la kulantid dhakhtar. بم تشعر؟ أشعر بألم شديد في بطني. أشعر بألم شديد في بطني. هل عندك صداع؟ هل عندك إسهال؟ هل عندك, miyuu ku haya, إسهال, ma caloosha ku socota, أو صداع, mise madax xanuun baad dareemaysaa? لا may, عندي, waxay dareemayaa buu yidhaahday, إمساك, calool istaag. Marka xalku jawaabta dhakhtarku siiyey maxay tahay? Siduu isku daweynayo wuxuu ku yidhi: أكثر, waxaad badsataa, شرب, inaad cabtid, الماء, biyaha, ونم, seexo, جيدا, si fiican. Biyo fara badanna cab, si wanaagsanna u seexo. Marka qofka caadiga, dhakhaatiirtu badanka maxay yidhaahdaan? Qofka caadiga waxaa loogu talagalay 4 litir ilaa 2 litir inta udhexaysa inuu maalintii biyo cabo, si uu wareegga dhiiggiisu u hagaago, maskaxdiisu u hagaagto, ay u hagaagto, xitaa indhihiisa ay u hagaagaan. Indheheenu biyo ka kooban yihiin, dheefshiidkeenu xitaa biyo ka kooban yihiin. Marka waa inaad biyo fara badan cabtaa, 3 litir ama 4 litir maalintii inta udhexaysa waa inaad cabtaa, oona isu koobin koob iyo laba koob. Waayahay. نقرأ قراءة سريعة باللغة العربية، قراءة أخيرة. مقابلة الطبيب. بما تشعر؟ أشعر بألم شديد في بطني. هل عندك إسهال؟ هل عندك إسهال؟ لا، عندي صداع أو صداع. لا، لا عندي إمساك. أكثر شرب الماء ونم جيدا.
Haddaba kelmadaha cusub aynu baranay waa maxay? Kelmadda koobaad muqaabala waxa weeye waa la kulanka. Waayahay, bima tashcur macnaheedu waa maxay? Kelmadda kale aynu baranay, maxaad dareemaysaa? Kelmadda ugu muhiimsan aynu barana waa maxay? Alam. Alam waa maxay? Waa xanuunka. Alam waa xanuun. Alam waa xanuun macnaheedu. Kelmadda kale ku xigteen barana waxa weeye ishaal. Ishaal waa calool socodka. Sudaacna waa maxay? Waa madax xanuunka. Kelmadda kale barana waa maxay? Imsaak, wuxuu calool istaaga. Kelmadaasna waa kelmada cusub aynu baranay. Qofkii aan garanayn, qofkii kale waa la xasuusinaya. ووصلنا إلى ختام هذا الدرس، أتمنى لكم وقتا سعيدا وممتعا. هنا معهد كلام كولج لتعلم اللغة العربية، نأخذ فصولا جديدة لتعلم اللغة العربية عبر الإنترنت، وشاركونا آراءكم في التعليقات في أسفل هذا الفيديو.